Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Rabbi tawakalnaa cala Allahi wakafaa billaahi wakiilan. Xasbiya Allah wa nimca alwakiil, walaa xawla walaa quwata illa billahi alcaliy alcadiim. Qaaluu inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. War bal soo dhawaada, waa islaantiyo iskeentay ilaa Xasan kursiga saacan uga tuuro oo galabta Jimcada haddii Ilaahay naf igu gaarsiiyo uu red lineka uu saaran yahay uu saa uga deganayana waa sii daba joogaya. Markuu red lineka ka dega, hadda waa red lineka markuu ka degana, haa, maxkamadihii baa laysku soo amuugayaa. Soo dhawaada marka, soo dhawaada. Waa islaantiinii, waa islaantiinii. Barnaamijka qaada, xaafadii laga xukuma geeyey. Maanta war baan idiin wadaa, wadna Ilaahay baa idiin haya, warna anaa idiin sida caawo. Barnaamijka qaada, xaafadii laga xukuma geeye oo saa daafa caalamka iiga daawanaysaan. Ha, gabadhana caafimaad Allaha siiyo, dhaa cimrigana Allah u barakay. Iisoo duceeyey ilaa dalkan idinka dabageeyaa. Ha, aniguna waa idin duceynaya meel kastoo aad joogtaan. Ilaaha qaaliq raxmaanka aha idin xifdiyo. Inta i taageerta ee wanaagga jecel ee walaalka ah ee i taageerta ee iga daba dhimata ee ila joogta, kulligiin Ilaahay baan ka baryaa kuwa fardowso ku kulma inuu Eeba naga dhigo. Meeshaan markaan imaado anig uma soo fariista hebelaa ku wato, uma soo fariista hebelaa ku baygareeya. Ciidda iyo calankaan usoo fariistaa. Dhammaantiinoo dhanna ila mid baad tihiin, walaalahay aan jecelahay baad tihiin. Soo wada dhawaada. Hana Saalaxay, waa ku salaama adna. Soo wada dhawaada adinka dhan dhammaantiin. Ha, gabdhaha fanaaniinta Shaxshaxley oo kaleo meesha ii fadhida, ayadana waan salaamaya. Fanaaniinta inta ila joogto dhanna waa idin wada salaamaya. Mid mid baan idin wada salaami kara, idinma wada salaami kara. Hadda waa ku kaasa Shaxshaxley, xoogaa waa isku dheernahay. Ayeeyo, ayeeyo, adna waa ku salaama qurxi. Soo dhadhawaada. Halkaa markaan salaantii iyo dadka aan uga baxo, Xasan waa hadlay. Horta mudaharaadkii dhacay degmada Dayniile, congratulation baan idin leeyahay. Shacabka Dayniile jooga ee beel ahaana beesha Murusade weyne ah, guul iyo gobonimaan idin leeyahay. Anigu markasta garabkiinaan ahay, hiil iyo hooba. Idinkama kaftame, waa idinla kaftame. Inkastoo anu gabar qabyaaladeed aanan ahayn, haddana markii walaalkaa laga gardaran yahay diintaa ku faraysa inaad u hilisid. Guul iyo gobonnimo. Wiilasha intay dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, waa naga wada dhinteen. Sabir iyo iimaan saadiqan Ilaahay uga barya. Ayagana kuwa kitaabkooda midigta laga siiya, xaqdaraa lagu dilay, xaqdarayna ku dhinteen. Ilaahay baan u baryayaa inuu Ilaahay jannadii udgooneed uu ku casuubo. Maxaa soo haray? Faa'iso Jayto waxaan arkayay meel lagu haysto. Anu Faa'iso Jayte waa gabar xildhibaanadayda ah, waana hooyo Soomaaliyeed, waana gabar Soomaaliyeed, waana xildhibaanad. Xildhibaanad bay ahayd. Xildhibaanadu inkastoo waqtigoodii uu dhammaaday, laakiin toodaaban u yeelayaaba. Waa gabar xildhibaanad ah. Anu hal eray baan ku diido qofka, waxaan ku diido waa u tilmaamaa. Qofka bilo-aadanna weeye, waxaan waa u cudur daaraya, qalad waa uu geli karaa, waana uu kasoo noqon karaa. Laakiin ma jecli in Faa'iso Jayte inta meel loo istaago la qashqashaado baabuurkeeda. List black list Xasan Shiiqaa ku jira, oo Mahad Fircoon baa ku jira, oo Faqi Madax Keli baa ku jira, oo caalamkay kaga jiraan. Waxba yaysan gabar hooyo ah oo ayaga ka taytal sarraysa, waxba yaysan aadin. May maqlaysaa waryaada? Faa'iso Jayte black list ma geli kartaan, adikaa black list ku wada jira. Faa'iso Jaytay kuwa Xamar nolosha dadka u diiday oo dadka dhibay oo habeenka cagafta la ordayo oo magaalada Muqdisho ay ka nasan la aday, waa kuwaas la adugu alayd, waa tolkayon tolnimo aan aqoonin weeye. Ha, may fahamtay? Baabuurkaagana black list lama gelin kara, ayagaa black list ku wada jiro oo caalamkoo dhan laga wada ogyahay. Faaisa, guulaystaan kule. Anuu xaasid bi sidayda qofka mar haddaan qanjarofto waa sii daaya, doqon mi iyo kuma habsado. Inkastoo ereygaas habeenkay tiri aan ka xumaado, Soomaalida malaayiinta ah ee kalsoonida u qabtana waa ka xumaatay. Daartaan Hawiyaala markay tiri gurigaan Hawiyaale inay tirahdana gabar qaran baan anagu u naqeena. Haddana waa tahay, waa gabadhayadii, waa gabar qaran. Waan aaminsana inay gabar qaran tahay. In la qashqashaado oo baabuurkeeda la qaqabsado oo gabdhaha la qabqabsadana anigu atorary waa kasoo horjeedaa. Guulaysaan kuleeya Faa'iso.
Xasan Cali Khayre ninka wuxuu ahaa dadkiisu banaanka usoo baxeen. Wiilkaas Murusada, wiilkaas ku mitida waa wiilkii biye ha, inkastoo wiil Soomaaliyeed uu yahay haddana. Ha, ani guul iyo gobonnimo. Dayniile dadka waa ka tilmaamnaydeen, Murusadow dadka waa ka tilmaamnaydeen. Firimbigiina qaata, is ilaaliya. Nimankan yiraabo gaanka ahoo filla ku kaadi fadhiyaa waa gaan habeenbarkii bay guureeyaan, yay idiisoo guurayn. Waxaa soo haray Xasan Shiiqo nacaac labaa soo haray, nacaacda ku haya. Doorashaa la dhiga Baydhabo, Baydhabo buuraa la dhigay, haa, buurna waa la dhigay, doorashaa la dhigay, meel kalena waa la dhigay. Waxay ku soo aruurtay taladii dhammayd ee dalka lagu dhiibay guri la dumiyo, qabuuro la fogo, adduunyo la fogo. Aamine Eelay iyo waxaa miciin baday iyo Aadan Garam Garam oo gabadhu $6,000 ku meersaday iyo sadkii daabkaa bixin waayay baad ku soo aruurtay. Ha, waa la dhigay. Ha, Jabuuti, anaga Jabuuti maxaa naga galma? Jabuuti baan dhex taagana, maxaa naga qosaya Jabuuti? Soomaali baa nala yiraahdaa, waxba nagama gelin. Xasano, waxaa tiri hooyooyinka ka caytamay, anaa ku caayaya. Naagta ugu badan ee ku cayda waa aniga. Xasano, waxaan kuu caayayana duuflaal gaajo ah baa tahay, oon hooyo aqoonin, oon dad waxba ka aqoonin, oo haykal dowladeed aan aqoonin. Xasanow, Xasanow, hooyooyin masaakiina baad guryihii ka wada saartay, ilmo yaryar baad guryihii ka wada saartay, adoo suburloogii Maxamed Siyaad Barre la dagaalamaya. Qabyaalad iyo cunfi baa idinka wada uraya. Maxamed Siyaad Barre dalkuu dhisay caalamkoo dhan baa og oo markhaati ka ah. Taariikhdiisii baad baabi'isay, hantidii ummadda Soomaaliyeed baad ku takrifalateen ood xogaydan Soomaali Nebi Maxamed oo dhan lahayd. Xasan, waxba annaga nooma yeerin kartid. Dad waxaa ugu dhow kuwii adiga eeladaada ahaa ee Dayniila deganaabaad ku duulaysaa. Gabdhahoodii xildhibaanada ahabaad dariiqaad u taagan tihiin. Hey, yaa dowlad u tihiin? Huu, yaa dowlad u tihiin? Nacdal baa keliyihiina qurunka badan iyo saad u tiijeetiin iyo saad u joogtiinba ku yaale. Yaa dowlad u tihiin? Ma ninka gabadha yarta ah ay xabsiga ugu jirto oo maxay ay tan u xiran tahay miyaa aniga dowladnimo aniga iga dhaadhicinaya? Ina adeertiisna intay soo aragto Faa'iso dadaa ku adeeganay Jawaahirey, gabadha yartaa oo xabsiga ku jirta oo gabdhahaagay la eg tahay. Aftahanimaa Ilaahay siiyey sinka iyo saadka inay kala saari karto. Adiguna adigoo weyn baa carabka weyn isdhex dhigata adoo ku jira calanka Soomaaliyeed baad naayaa ku qaraabataa. Ina adeerka adigoo u hilinaya maxaan ku yidhi naayaa Sacdiya Bajaajna annaga agtayada gabarka ma ahna, wiil bay ka tahay wiili. Anaa eedadeeda maalintii gabar dir ah far loo fiiqana banaankaad usoo baxdaa naayaa, meesha ku balbalaysa naayaa, basbaas baan kaaga xogiya. Ina adeerkaa baad u hilinaysaa, anna ayadaan eedda u ahaa, iyadaan u hilinaya. Haddaan caawa Xamar joogana tabinkaasaan kuula hadlaya, kuula hadli lahaa. Naya, afkiina laba liira saar. Xasano, aniga waxba iima yeerin kartid. Adigoo Sacdiya Bajaaj intay ku xiran tahay xabsiga looga qaaqsiinayo oo dharka looga dhiganayo, aniga inaa hadal iisoo gudbisid, shame on you baan kuleeyahay. Madaxweyne uma qalantid. Warya, tuug qaa'inul wadan ah baa tahay oo mooryaan ah weliba. Anaa ku caayayo 24 hours, bartaa kuu soo fariisanaya. Intaan maqanahay moogi, inta kale bartaa baan kuu soo fariisanaya. Waa ballantaan qaaday bay ka mid tahay. Weligay ballanaan qaaday kama bixinin. Nin xataa haddaan shukaansanayn ballan ka qaado, wallahi kama baxo. Taasi waa si kareedkayga. Maxaan ku idhi? Ballan haddaan qaado, wallaahi oo bilaahi, adduunka inaan ka baxa, aan ka baxa ballantaasaan ugu necba. Xasano, waxba marka inta meel fadhiisatay waxa waaye doorashadiyaa la dhigow hay Aadan Garam Garam wax allaale iyo wax loo ogyahay iyo wax allaale cancel ayadoo ah haddaan idin tusin baan ku yiri beeraley anaa noqonaya haddaan la cancelinin oo saa loogu dhifanin. Raxweyn caawa siyaasadda beri maane saa dambe la tegaya. Hal shaksi oo ku matala male. Kulligood tuul waxay u dhurteen, gobol bay u wada dhurteen degaankoodii intay matalaadooda intay ka carareen. Aamine Eelay iyo Aadan Garam Garam baa idin hogaaminaya. Hu yaa waxay ka sheegi kartaan? Yaa loo dowladaynaya caawa oo lacag ku bixiyo hantidii ummadda Soomaaliyeed intuu dhacay ku bixiyey oo 10 wajiile ah baad annaga waxay leedahay doorasho la dhigo waay, halkaa doorashaa laga bixiyey Jabuuti. Jabuuti annaga maxaa naga galay? Odaga Jabuuti jooga soo ma ahan labada dabaqadood Jabuuti waxa looga noolyahay. Maxaase annaga naga galay Jabuuti? Jabuuti qabuuraheeda ma ogtahay? Qabuuraha Jabuuti oo dadka dhinta meeshay ku aasan yihiin in qashinka.
Lagu daadiyo qashinkii iyo qabuurihii ay ka buux dhaafiyeen. Waryaa, ma ogtahay? Annagaa noogu sheekayside. Odaga macnuhu kugu soo rakibay annaga nooma keeni kartid. Jabuuti fartaad ka keentid, odaga Jabuuti fadhiya annaga nooma soo minguurin kartid. Soomaali weyn, dalkan waa la haystaa. Saddex qolaa, laba, saddex qolaa haysata. Aawa Soomaalida daafaha caalamka iga dhagaysanaysa? Dhagihiina iyo amaahiya. Saddex qolaa haysata: Turkiga oo ciidan inta soo daadinaya calooshiis u shaqaysta ah oo biyaha yaga iyo shidaalka yaga inuu cabo raba, iyo waxaa dalka iga haysta odaga Hormuud ah oo taleefanada xiranaya oo dadka lacagta ku abuse garaynaya oo lacag inaan la sameey hawada beenta ah qaata, iyo waxaa dalka haysta Mooryaan Xasan iyo odaga Jabuuti jooga. Xasan iyo odaga Hormuud ah oo dhinac ka soo wada jeedo, laba nin oo ilmo adeer ah, iyo odaga Jabuuti jooga wadankaa soo waxeeya, iyo Turkiga oo Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay annaga dhan mid mid ina loo baabi'iyo raba. Haddaan Turkiga loo daadanin oon Jabuuti loo daadanin oo wadanka iyaga faragelinta aad ku haysaan banaanka ka baxan dhina, indhihii noo shanta ah waxaad arki doontaan dalkoo gacanta iyada ka baxay oo Qardaash intuuna maamulayo duurkii uu nimankiiyo naagahaba jeegada uu ku dhifto. Waa in shacabka Soomaaliyeed ee daafaha caalamka jooga Turkiga intay u daataan ay dhaan Turkina nabadgeli. Haddii qola ay taangi ku joogayso, taangi hadday qola ku joogayso, Maxamed Siyaad Barre leaderka of Africa ahaa baa ku joogi lahaa. Xasan caawana shabaabkii joogay Masaajid Cali Guduud iyo Caws Weyne joogaa magaalada Muqdisho xalana la soo geliyay. Wallaahi oo bilaahi, shabaabkii hubka shalay wiilasha ka furtay hubkoodii baa la keenay iyo midku Turkiga keenay calooshiis u shaqaystaha ah. War badaha iyagaa la bixinayaa. Odaga Jabuutina dhaar wuxuu ku maray mid mid ina loo dilo, mid mid ina loo dilo. Haddaan tala caddaanaan ka qabana, Puntland baan jirayn oo Somaliland baan jirayn oo Jubbaland baan jirayn oo sida Koonfur Galbeed ay ugu durduriyeen u malayaan nimanka Iraabo siyaasiyiinta inay qabsadeen. Wallaahi tabinkii oo kalaa la idinla maageen haddaan Turkiga inta loo daata aan la dhin Turkiga awta aan waddanka iyaga laga dhigin. Waryaa, ina Macalin Nuura baangada loo diyaariyey oo la rabay in lagu dilo iyaa loo kireeyey. Waxaana kireeyey Xasan oo Miira baa kireeyey. Dadka fiirada dheer ee wadanka xataa wax u qabanaya looma ogola. Waryaa, ninka ina adeerkiis asagiyo madaxa ifuran intay lacag ku bixiyeen rabeen wiilka inay dilaan ay rabeen. You think about ninka Somaliland joogow inuu Xasan adiga ku rabo, kan Puntland joogow you think inuu adiga ku rabo. Adduunyada Daaroodka ugu necab yihin oo Isaaqa oo Diray ugu necab yihin oo Isaaqaas waa necab, Isaaq mar rabo Dirta waa ka baxeen, Bani Haashim bay galeen marba. Yaa haddana wallaahi inaysan arki karin oo bilaahi inaysan arki karin. Waa inaan Turki dalkayaga out dhahnaa. Gumaysi dadban baan ku jirnaa magaca Soomaaliyeed saan u nahay. Aqoon-yahanka caalamka iga dhagaysanayo, Turki wadankayaga 24 hours waa inuu kaga baxa. Dhinac diyaar buu dadkayga uga bamgaraynaya oo dhinac ciidan buu dadkayga uga bamgaraynaya oo dadkii guryaha laga saaraya. Suburloogii Maxamed Siyaad Barre qofka haysta caawa banaanku yaala, gurigiisa cagaf baa la geliyey. Xasan awooduu asaga isku ogyahay maahane, waa Turkigii odaga Jabuuti wuxuu sheegay. Waryaa, odaga Hurmuudaa saakay wuxuu goostay dadku markay mudaharaadayeen teleefoonkii xirtay oo Xasan iyo asagoo isla ogyihiin ilma adeer iin. Aawa dowladnimaday habarta Jawaahir aniga ii naadinayso? Aawanaya dowladnimadaad aniga ii naadinaysid oo gabadhayda xarigeeda aad ku wiirsanaysaan? Aaway lacag hawadiibuu dadka dhakab ka siisto ka xirtay. Xasan baana yiri xir kumi iyo taana baabuur yeesu isku raaraaci waayin. Aa wadanka aan lacagta lahayn oo furihiisa wadanka aan haysanin oo caawa ganacsada afkay kala qaadaanba ganacsada lagu leeyahay oo hantidii qaranka ay boobeen ay wada haystaan oy guryo ka wada dhisteen. Aawa dowladnimada aniga caawa la ii naadinaya oo la wiilka Koonfur Galbeed jooga doorashuu gala la ilay? Aaway qadiyadda iyo qaranka aan u simanahay? Aawa Xasano? Caawa aniga aad iga gadaysid? Ma gabadhaydo xabsiga kugu jirtaa qadada qarannimo ina adeertaan intay banaanka usoo baxdo oo isaayin weyda inay maalin walba gabadhayda ay ku dhag hadasho? Shala Leyla ee baarlamaanka markay ka hadashay waxay cayrsanaysay. Saakana gabadhaydiio xiran ba waxaa kasoo dhex galay inaa hadasho. Jawaahir, aniga adiga waa kaa horeeya. Juq haddaad tiraadina, wallaahi oo bilaahi caydaadii baan ku dhigaya laamiga aad mari weydide. Naya, anaa eedadeeda ismii.
Habar dira oo hadasho meelaha luuqa dambe ka hadashana, wallaahi anaan dhaafayni kelmad. Naagtii kelmad Sacdiya kusoo darto, naayaa, Sacdiya nolol iyo geeri bay u dhacaysaa. Ina adeerkaa baana naayaa Jawaahir qol ku haysta. Waxba annaga ha noo tilmaamin niman, ha ka dhex arkin gabadhayada. Sheekh Shariif iyo nimankiinood u xil qabtay gabadhayada ha ka dhex arkin naayaa. Waxaa lagu leeyahay dowladda.